Munaasabadda xuska xabiibkeena, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa maanta magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ka qabsoontay. Banaanbax weyn oo loogu dabaaldegayay xuska maalinta dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa bulshada ku dhaqan magaaladu, iyadoo kor u qaadaysa saliga nebiga, ay socodyo kala duwan ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Oodweyne. Intaasi kadib waxaa meel fagaaraa wacdi diiniya bulshada uga soo jeediyey qaar ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Oodweyne, kuwaasoo ku dheeraaday maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido caalam islaam.
Halka waxaynu isugu nimi xafladdii mawliidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay inta ka soo qayb gashay iyo inta soo qabanqaabisay iyo inta u diyaara nafsan wa maalan, ku xoog iyo maalba ku diyaarisay, Ilaahay dembidhaaf iyo makfiro Allaha siiyo. Inteennii ka soo xaadirtay hawshaa, ka soo qayb gashayna, waxaan Ilaahay uga baryay subxaana wa tacaala rasuulka shafaacadiisa Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu maalinta yowmalqiyaama inala kulmiyo. Kuwa rasuulkooda jecel ee rasuulka maxabbadiisa lagu soo xaadiriyo Allah inaga yeelo. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan xafladdii mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama waa dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ku beegan 12-ka Rabiiculawal, 12-ka Rabiiculawal oo caawa ah. Ilaa maanta ilaa caawana saasaynu u taagnaana, heegan baynu ahaanaynaa. Caawa oo dhan waa soo jeedaynaa, waa dabaaldegaynaa. Waxaannu ka sheekaynaynaa siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dikrigiisa iyo mucjisaadkiisa ayaynu rasuulka sala allahu calayhi wasallam ka sheekayn doonnaa, innagoo isu dhan oonu kala rawaxaynin. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaad hayna siiyo, caafimaad Allah hayna siiyo, wixii buka Allah inoo shaafiyo, muraadadaynu kala leyna ka wada leynu Allah inoo aqbalo, nabadgelyo caama Allah waddanka ha inooga yeelo, colaadaha iyo waxyaabaha la sheegsheegayo Ilaahay naga baktiiyo, Ilaahay naga baktiiyo, nabadgelyo iyo barwaaqo Allah inoogu beddelo, nimco Allah inoo siyaadiyo, cafiyo caafimaad Allah inoo siyaadiyo, wixii xunba Allah inaga fogeeyo.
Cidda Ilaahay ammaanay baana ammaan mudan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay oo xubnihiisa Nebi Moxamed ayaa Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay. Nebi Moxamed Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wa rafacnaa laka dikraka, xuskaaga ayaannu kor u qaadnay Nebi Muxamedow, xuskaaga iyo sheegsheeggaaga ayaannu kor u qaadnay. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan fadli Ilaahayna siiyey iyo bilaash bixin Ilaahayna siiyey, waanaynu Ilaahay waynuugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mimaa yajmacuun. Qul waxaad tidhaa Nebi Muxamedow, bifadlillaahi, bilaash bixinta Ilaahay iyo Ilaahay bilaash bixintiisa, wa biraxmatihi, naxariistiisa oo Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam, fabidaalika taa falyafraxuu, ha ku farxaan muslimiintu, ha ku farxaan, huwa taasaa khayrun uga khayr badan mimaa yajmacuuna, waxay kulminayaanoo min addunyaa wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ay kulminayaane dhexdeedaaba taasaa uga fadli badanoo uga wanaagsan, ha ku farxaan. Waxa weeyaan nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam tafkhiimintiisa iyo farxaddiisa aynu ku farxayna Ilaahay uu inoogu deeqay ee tawxiidka Ilaahay laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah lagu lamaaneeyey ayaynu walaalayaal innaguna u soo bannaanbaxnay. Umaynaan soo bannaanbixin badar iyo kibir, socod iyo cayaar umaynaan soo bannaanbixin. Waxaynu u soo bannaanbaxnay Nebi Moxamed farxadda Ilaahay uu ina siiyey ee farxatulcudmaa, inaynu farxaddaa muujinno, inaynu dikrigiisa wada qaadno, inaynu isu kaalmaysanno ayaynu u soo baxnay.
Rasuulkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam raxmad Ilaahay soo diray buu ahaa oo ummadda Nebi Maxamed u soo diray. Khayru khalqillaahi buu ahaa, ummadda o dhan kii ugu khayrka badnaa. Nebigeenni wuxuu ahaa khayrul awaliina walaakhiriina, ummadihii hore iyo ummadaha dambe kii ugu khayrka badnaa. Wuxuu Ilaahay noo sheegay rasuul ka dambeeyey inaanu jirin oo uu yahay kii lagu khatimay inuu yahay, ummaddeennuna ay tahay ummaddii adduunyada lagu khatimay. Walaalayaal, waxa adduunyada aynu joogno ummadda Nebi Maxamed buu qiyaamuhu ku dhacaya. Marka qiyaamuhu dhaco ee maxsharka ummaddu isugu timaado, Nebi Maxamed waa dhanka dhammaanka u shafeecaya weeye, ee dhammaan u shafeecaya weeyaan, ee ka dareerinaya howlqiyaama ka dareerinaya walaalayaal weeye. Ilaahay baa qur'aankiisa ku yidhi: laqad jaakum rasuulun min anfusikum. Ilaahay baa yidhi: waxaanu idiin soo dirnay rasuul idinka mida idinka, casiisun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina raufu raxiim. Waxa weeyaan walaalayaal, siiradii nebiga waa lainooga qiseeyey, Ilaahay baa inooga warramay.
Inuu yahay khayru khalqillaahi, laa ilaha Maxamed rasuulillahi, qof walba ku islaamaya. Qofka Maxamed rasuulillahi oo dhan dee waa gaal.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.